Jeedaa. Horta hore gabadha waa run inay damage soo gaaray, waa run inay dhibaato soo aragtay. Dhibaatadana dadkii ugu horreeyey oo ka sheekeeyey inaan raaxo loo samaynin way ogeyd, oo anaa uga horreeyey oo qof wanaag ii sameeyey may arkin. Ayadoo ogtahay baddu inay kacsan tahay, gabadha horta iyadaa isku soo tuurtay oo iyaduna dhibkeeda ka hadashay. Dadka kasoo horreeyana Soomaali bay ahaayeen. Midda guurka, horta meeshan guur ma aha, waa saaxiib. Anagu qof inaan qiimayno iyo inaan diinta Islaamka qiimaynana waxaa noo qaalisan inaan diinta Islaamka qiimayno. Gabadhan way guursan kartaa, laakiin gabadhan hadda lama guursan. Gabadhan nin gaalay la seexataa. Marka runta laga hadlo, diinta Islaamkuna waxay ka qabto qof walbo bini aadan wuu ogyahay. Guur waxaa la dhahaa laba qof oo muslin ah oo isguursadaa la dhahaa. Hadday Soomaali oo dhan isugu kay tagto, kees waxa weeyaan dee waaban fasahaadaya. Qofka inta balwad yar maanta yeesha oo Ilaahay ka saaro, waxaa ka liita naag macsi hameen walba nin gaala. Iyadaaba afkeeda buuxa kale ima qabo, because may oran been, ma isheegino, ma oran nin muslina ay guursaday, sida gabdhaha qaarkood annagoo u jeedna niman gaalaha inay la seexanayaan inay dhahaan.
Aniga waa lay furay, Maamalyuun, waxbay ma qabaan. Anigu single baan ahay. Kuwa dee naagaha caddaanka guursaday kale.
Adiga kaa hadli maaye.
Ah, kuma jiro kuwa kale aynu ka hadlayna.
Awalba laguma qabinin boyfriend girlfriend.
May, anu single baan ahay hadda, shaqo kuma may waxaaba dee shaqo kuma lihi, anigu single baan ahay.
Hadda qof qaawanaan ka sheekeeyo oo aan dhaho anigu hadda waan is asturay, mataqaanaa, tayga hadlin. No, qofka aniga igama hadlaayo. Qofkan wuxuu ka hadlaya topic ka hadlaayo. Horta gabadhan waa ayaan daran. Gabadhan ninka maanta America waxaa jira waxa la yidhaahdo white trash iyo waxaa jira waxa la yidhaahdo white truck. Nimanka truckyada wada iyo nimanka maaragtay bahalkii trashka ah. Ninkan waa trash. Dadka trashka ana waa nimankana mootooyinka wata. Hadday gabadhaanu si fiican wadanka u dhuuxi lahayd, ninka ay maanta la socoto waa nimanka baabuurtooda xataa xabadaha ku sawiran, sida xabad lala dhacay oo kale bay ku sawiran taha. Nimankan KK baa la dhahaa. Gabadhan hadda dhuuqdhuuqayso KK qofka u galaana oo qof naftiisi nacay. Marka gabadhaan nafteedii ilmaheediba way nacda. Sababtay tahay nin cadaan oo caadi ah hadday xataa iskaba raaci lahayd, kan waa isagiyoo muslin ahayn oo gaal ah, waa isagiyo haddana qolyihii KK-ga ahaa ah. Waa las yaqaanaa. Anagu reer Maraykan baan nahay, reer Minnesotaan nahay, North Eastiga xaafad la dhahan deganaan jiray, Germaniga asalkeedii lahaan jiray oo Germany baa degi jiray. Ayagaana u badan nimankan, ayagaa u badan. Marka gabadhaas nin ma ay guursanin, wadkeedii Allaha kama dhigo, laakiin meel xun bay gasho. Naagta ku saacidaysa iyo naagta nin gaal ah inuu ku raaco ku saacidaysana anigu ma ihi. Anigu gabar Soomaaliyeed ninkay doonto ha guursato, nin muslina, niman muslin oo cadaana buuxa. Naag nin muslina raacdayna timahana ma qaawiso, ismana qaaqaawiso, ismana kala qabato. Marka horta hore hala kala garto, rag baa lala diriraya iyo diintaa lala diriraya, hala kala saaro. Diintaa lala diriraya iyo rag baa lala dirirayaa, hala kala saaro. Naagaha Soomaaliyeed faraha waa ka baxeen. So qofku kontarooli kara iyo qof nicishada iyo qof aamus i dhaha midna ma jiro. Way isku dayeen, laakiin marnaba qof kastoo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay Maamalyuun dhaqankeeda Soomaalida wadataa. Ma dagaalamayo. Waxaan Soomaalidu waxaan Ilaahay raalli kahayn ma sameeyey oo ma isqaawiyey oo timaha maxiil baa iga keenay. Anoo khamri lasoo fadhiyana weligay layma arag. Laakiin gabadha ninka gaalka maalin walbaba ku dhex dhuuqaysa ummadda, naagaha reemaha ugu tumaya oo la ordaya, anigu kuma jiro. Dhibaato ma ay qabin. Naag Ameerika joogta baasti wax lagu soo sameeyey ya wayba ka dhaqdhaqatay. Ameerika ba Ilaahay keenay opportunity land. Gabadhan baadiyaha xoolaha ku raaci jirtay oo ugaarta cuni jirtay oo mindida wadan jirtay oo mataqaanaa shimbiraha cuni jirtay oo Ilaahay opportunity land keenay, nin muslina inay guursato oo guurkaba ka dhigatay, may therapy aado, may heal garayso, may pastigii iska dhaqdo, may dhexda xirato, may waxbarato. Way shaqaysataa horta hore, lama oranayo gabadhan ma shaqaysato, way shaqaysataa. Laakiin meeshay ku biir raacisay anigu ma jecli. Naag guri furatay oo albaabka u ballaqan yahay oo meel xun ku dhacday weeyaan, ha loo duceeyo ayada iyo kuwa lamidkaaba. Kuwa buunbuuninayana waa kuwa dariiqa iyadu soo martay oo kale soo mara. Nimanka Soomaaliyeed iyo nimanka cadaanka iyo nimanka Carabta, adduunkoo dhan ama indhayar kufsadayaal way jiraan. Niman caruurta kufsadaa jira, niman dumarka kufsadaa jira, dumar abuser baa jira, dad wax dhacaa jira, dad wax xadaa jira. Annaga kuweena kuwaas inta xun bay kamid yihiin. Halka keliya ku khaldannahay waxa weeye qofkii dembiga galay baanu garab siinaa. Intaan ku xunahay Soomaali waa intaa keliya, laakiin dembiga iyo falka la gelayo adduunkan la qabnaa.
Adduunka dadka joogaan qabnaa. Aniga dad baa dhaha maa Milyuun bay ka wataan. Aniga hay dabagelinina shadaadiintan gaalada raacday, shaqo kuma lihi, raalli ogama ihi. Anigu waxaan kasoo hadlay wixii yaraantayda childhoodkayga igu dhacay. Ma give up gareeyo.
Adaa Maama Malyuun adaa godadka ka soo saaray dee.
Godadka haddaan kasoo saaray, anigu dhibkaygii baan ka hadlay, wallaahi. Dadku waxay dhahaan "Maamalyuun," anigu dhibaatadaydii baan ka hadlay, ayaguna iguma garaabin oo ima garab istaagin.
Ah, sax, sax, waa qolka
Mid i cayda iyo mid i rifta iyo mid igu soo tuftay ka dhib ay noqdeen. Aniguse weligay iyo Allahay waan carooday oo waan xanaaqay oo intaa rag isugu kay tageen khalad badan waa ku dhacay, laakiin alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, marka caqligayga kala shaqeeyey inaan diinta waxba ii dhimin, rag wax ii dhimay waan garta. Rag kaliyana iima dhigin, rag iyo naagaana u badnaa wixii dhibaatada ii geystay, wixii lacagaha igu bixiyey, wixii i dulmaayey, wixii i caayayey, naagay u badnaayeen. Haddana kuwaan inta badda isku soo tuuray, bar qofkii iga horreeyaba waa arkaa meesha la geeyey. Maxaan anigu badda isugu tuuraya? Waaba arkaa qofkii iga horreeyey oo ka hadlay victimka iyo dhibaatada ka hadlayba, waa arkaa wax meesha la mariyey. Maxaa anigu haddana anigana wixii hala igu sameeye soo maaha? Marka haddii wixii hala igu sameeye soo maaha? Marka haddii wixii hala igu sameeye soo maaha? La soo fariisato oo tiraahdo waa ay guur wax la yirahdana ma jirto, waa macsi weeye. Marka inta lala dagaalami karo ha lala dagaalamo. Malihi anigu TikTok ha laga xiro, malihi anigu hala abiyuuso, laakiin in laga hadlo ajir la siiyaaba khalada. Inaan ka hadalno oo ajir siino baaba khaladaba. In horey looga socdaan rabi lahaa aniga. Waana mahadsantihiin gabdhaha aan ka boobay iyo wiilasha aan ka boobay.
Aniga arkay waaye moogta. So lafdiga muhiim waaye. Aniga isleeyahay lafdiga alxadiis waa in la ilaaliyaa. Hadduusan qofka uusan garanaynin luqadda, af Soomaaliga ku sheegi karaa, waa iska caadi waayaan moogta, wax dhib ahoo weyn oo jira ma leh. Marka man ra'aa minkum waay, laysa man araa. Alaabtii Kabtain Ayuub aayadda khalda ayaa camal ama soo xasuustayba.
Waa saxdaa ku mashquul.
Aayadiisa inay saxsan tahay waxaa kow ka ah tarkahu maa laa yacniihi, inuu faraha kala baxo waxa asaga aanan qusaynin moogtahay. Islaamku waa aadaab waay. Mida kale, aayad qur'aana nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay ku leedahay lasta calayhim bimusaytir, yani adiga ma kontroli kartid dadkan, ma xakamayn kartid adigaa la leeyahay moogta. So qofka number kow inuu fahmo waaye asaga waxa saaran iyo waxa dadka kala saaran. Qofka asagoo ah intuu soo ordo, qof walboo raba inuu dambaabo Soomaalida wuxuu la soo ordaa maxaa la yidhaahdaa, waxa weeyaan waajibaana saaran. Marka taas waaye. Aniga oo Bustaalo saddex qodob aan rabaa inaan u kala qaado. Qodobkood waxa waaye, horta waxa la yidhahdo shukaansiga iyo xiriirka iyo relationshipska sidiisaba waa suuq, weliba waa suuq oo sida suuqa kapitaalistahoo kale ma arkino, oo tijaarada iyo ganacsiga iyo wax isdhaafsashada ay xor ay tahay. Communism ma ah ee alaabta ay xiran tahay. Suuqa shukaansiga waxaa wax kuu gooya quruxdaada, caqligaaga, aqoontaada intay kuu goysaa, ma ogtahay? Gabadha maanta Soomaaliga ah oo intaas isku darsato dheeman ka mid tahay oo qurux iyo furfurnaasho iyo caqli badnaasho iyo luqado iyo shaqo iskugu darsameen, of course dad kale wax ku darsanaysaa moogta, of course. Qofka laakiin maskiinka ah oo intaasba ka xiran tahay wuxuu ku qasban yahay inuu orgiga Soomaaliga ah ag fadhiyo moogtahay, ama gabar ha ahaato. Orgiga Soomaaliga ah capacitigiisa aysan gaarsiisnayn inuu suuqiisa ballaarto. Fiiri, ogow, qof walba qofka kale uu ka shidan yahay waa ka suuq ballaaran yahay, qof walba qofkuu ka hooseeyana waa ka suuq yari yahay, moogtahay. Aniga marka waa fahmaya ninka Soomaaliga ah, markii suuqa shukaansiga la joogo, gabadha Soomaaliga ee ninka Soomaaliga ah isku qiimo ma aha. Gabadha Soomaaliga maxay miiska soo saaraysaa? Waxay miiska soo saaraysaa qurux, waxay miiska soo saaraysaa karti, waxay miiska soo saaraysaa caqli, waxay miiska soo saaraysaa furfurnaansho bini aadan kasta ay wax ku darsan karto. Wiilka Soomaaliga miiska muxuu soo saarayaa? Wiilka Soomaaliga wuxuu soo saaranayaa waa baby, waxa weeyaan waa ilmo yar oo u baahan in kastumada loo dhaqo, cuntada loo kariyo, maxaa la yidhaha, warkiisa la maqlo. Basically naagaha dunida joogaan ninka Soomaaliga uma arkaan inuu u qalmo wax lagu darsado. Bullshitka ay gabdhaha Soomaalida ninka Soomaaliga ku qaataan, gabar Soomaali ah gabar cadaan oo ku qaadanaysa ma jirto, mogtahay. Marka inuu ninka Soomaaliga waasho oo weyraxo markay xayndaabka ay ka baxdo gabar Soomaali ah oo gabdhaha ka Soomaalida ay arkayaan inuu dee, yeah, of course Maraykan wax ku darsan kartaa, Jarmal wax ku darsan kartaa, Norwegian wax ku darsan kartaa, Swedish wax ku darsan kartaa, Latinos wiilasha jidanoo maariinka ah oo six pack laha wax ku darsan kartaa. Asaga way dhibaysaa. You know why? Because halka option uu haysto waa Xaliimo Fatarkuusey. Halka uu ninka halka option keliya uu haysto waa Xaliimo Fatarkuusey. Inaysan meesha ahayn waxaan rabaa inaan kuu sheego, inaysan akhlaaq la ilaalinayo aysan ahayn, in suuq la kala ilaashanayo ay tahay. Waay gabar kastoo Soomaaliya loogu soo dhegaa marka? Because Soomaalida waa malaayiin dee bashara, waa 50 milyan kor ay u dhaafayaan. Waay mushkilad ay ugu haysaa inay gabar Soomaaliya baxday nin Soomaaliya? Waay mushkilad ugu haysaa gabar Soomaaliya inay farxdo? Qodobka 20 waay, shalayna waa kuu sheegaya, mogtahay.
Ninka Soomaaliga mushkilad wuxuu ku qabaa gabar Soomaali ahoo YouTube u kala kacsan yahay oo lacag yar ooga soo dhacayso. Ninka Soomaaliga wuxuu ka naxsan yahay gabar yar oo maxaa la yidhaha Soomaali ahoo sidii gabadh yareed waagi, ma xusataa, oo loo qaadi jiray toobka, ma xusataa? Waa diidan yahay. Gabar yar oo Soomaaliya sida dhayman oo kale oo biyo lugaha loo geliyo, iska qosqoslayso, dabada laga dharbaaxay oo ma ogola waxa. Waay firi, waay uusan u dhibsanaynin gabadha Soomaalida ooyeysa oo dhahaysa ilmaha layga qaatay? Waay uusan u dhibsanaynin gabadha dhahaysa waa la ikufsaday? Waay uusan u dhibsanaynin gabadha dhahaysa waa baahanahay? Waay uusan u dhibsanaynin gabadha la dilaayo, la ihaanaysanayo? Waay uusan u dhibsanaynin gabdhaha iyo hooyooyinka la caynaayo? Waay uusan u dhibsanaynin qabiilada la caynaayo? In la isweydiiyo waaye, moogtahay? Ina is fiiri. Midda kale, qaacido yaroo basiid aha jirta. Qofka aniga dhibkayga uusan dhibin marka la ikufsado, markaan dhaawacmo, markaan faqiir ah, aysan dhibkayga uusan dhibin, ceebtayda inay dhibto ma aha, moogtahay? Ceebtayda inay dhibto maaha. Sidee hadda waxaan arkay iyadoo laga sheekeynaya, maba aqooninba gabadhan qisadeeda, ayadoo laleeyahay gabadhan kufsi iyo dhibaata kusoo dhacda, way ka sheekeysay oo dee ma aysan damqan oo inta loo kacayn wixii ay sheegtay nimankii lama soo qaban, cadaalad lama horkeenin.
In la dilaaba la rabay, iyadaa la rabay in la dilaba ayaana kugu daray beriya.
Mahadsanta Asma. Waa aniga xuquuqdaan leeyahay waa inaan helaa. Xuquuqdaan leeyahay maxay tahay? Badqabka waa inaan helaa, waa inaan magacayga u badqabaa, waa inuu jirkayga badqabaa, sumcaddayda waa inay badqabtaa. Haddii dhibaato la ii geysto waa inaan cadaalad helaa, moogtahay? So basically ninka Soomaaliga waxaa u sawiran bulsho gabadha Soomaalida aysan xuquuq lahayn, laakiin waajibaad saaran yihiin. Waajibaadka maxaa waaye? Ishta yarta oo ayada ku taalo ninaan asaga ahayn looma geyn karo. Fiiriya, ishta ayada ku taalo ninaan Soomaali ahayn looma geyn karo, banaanka oogama bixi karto, dhaqaalo ma yeelan karto, sharaf cizo kuma noolaan karto, ma faraxsanaan karto, xaq uma leh sida gabdhaha dunida jooga loo treat gareeyo in loo treat gareeyo, in toobka loo qaado xaq uma leh, ayadoo qoslayso faraxsan in la arko xaq uma leh, sida Istaahil oo kale ayadoo YouTube u kala kacsan yahay oo views haysato oo xoogaa shilimaan usoo dhacaysa in la arka lama rabo. Niyo gabdha inaa caqliyaysataan waay, moogtahay? Midda kale, shalay xalan kuu sheegaya Obstaalow, waxa la yidhaahdo cancel cultureka, waxa la yidhaahdo inay bulshadu gabdhaha gabadhu ay cancel garayso, wuxuu jiray calaa ardi alwaaqic, macnaha nolosheena caadiga ah ka jiray, social media kama jirin. Gabdhuhu intay meeshan yimaadaan social media ku nafisi jireen, lacag ka samayn jireen, quruxdooda kusoo bandhigi jireen, ayagoo ku sheekaysan jireen, aragtidooda ku dhiiban jireen. Hadda waxay rabaan markaa waxaa bilaabatay in la cancelo. Sidee ku dhici kartaa bahalkii TikTok oo ay joogaan niman yiri waa isku dhex yaacnay? Yaa xasuusta horta nimanka dhihi jiray buul dhexdiisaan aan isku waxwaxaynay? Yaa xasuustaa cid cancelsho tiri?
La iskuma haysto maanta inaan ka doodno, taas ma ahan. Gabadhan waa gabar qangaara, waa gabar caqli u saaxiiba, waa qof weyn oo kalifan, wayna ogtahay waxa ay sameynayso, waxa ay yihiin. Iskuma qabsanayna taa. Waxaa isku qabsanaynaa annaga maanta laisku haystaa inaan iskugu imaano loo baahan yahay Soomaalidan indhaha ay ku kala furaan. Waxaan la sameynayo Soomaaliyay ma wada sameynaa oo ma wada soconaa? Oo nimankii reer Baydhabo ahay waxay dhaheen hooba naar galoyte timbo, ma wada galnaa naartan mise niman yahow dad muslimiin isku sheegay baa nahay, nagamana muuqatee aan selective punishmentiga iyo selective controlling aysan kartiin. Gabdhaha waxa ay sameynayaan inay aasaas ay u leedahay dhaqankii nimanka Soomaaliyeed ay jideeyeen ilaa awoowayaasheen ay normal ka dhigeen, in ninka marka uu qalad galana ay normal ay tahay, naagta marka ay gashana ay punishment ay istaahisho. Kaana ma socon doono. Qof kasta oo caqli u saaxiiba wuxuu og yahay haddii selection la sameeyo within the society, dadna la fasaxo, dadka kalena la cajajuubo, oo diinta loo weaponize gareeyo, oo maxaa la dhahay dhaqanka loo weaponize gareeyo, oo emotionka loo weaponize gareeyo, qofkan kale waxa uu dareemayo iyo dacfiga adiga shakhsiyadaada ku jira iyo qofkan saad u controli laheyd aad ulo iyo udba aad u raadsato. Qofka biniaadanka jirkiisa waad qabsan kartaa. Gabdhaha intay Soomaaliya ay joogaan ee guryaha kuu joogaan waad celcelin kartaa, waad garaaci kartaa, waad haysan kartaa, ninkaa rabta baad ku dari kartaa, waad kuubsan kartaa, diyadooda baad gacan bidixayn kartaa, waxaa doontaa samey doontaa. Laakiin dadka maanta adduunka globalization wax la dhahaa dhacay, dadka way soconayaan. Mar allaala marka gabadha ay kasoo gudubto xeendaabkaagane, wixii ay baratay oo adiga ay kaa aragtay bay sameyne. Haddaana kuu sheeg wiilashiisa uu ku yiraahdo haddaan sigaar kugu arko waan ku garaacaya, dariska iyo qaraabada baa la yaabaya, liano qudwa inaa noqotid baa loo baahan yahay. Haddaad isku sheegtay inaad hogaamiye aad tahay oo mujtamac dhan aad hogaamiso, waxaa loo baahan yahay inay sifaadka adig kaa muuqato. Ambiyada markii lasoo diraayo oo nabiga oo Ilaahay uu soo diraayo, wuxuu dooran jiray even markii jaahiliyada ay ahaayeen dadka ugu runta badan, dadka ugu dhowrsan. Hadda mathalan nabiga sal Allahu alayhi wasalam kaana saadiqu lamiin u yaqaanin, maxaa la dhahay, kufaarta Quraysh intaan islaamka imaanin. God buu tegi jiray, uu ku ictikaafi jiray, uu ku cibaadeysan jiray. Yacni even xataa.
Standard oo aa haysatiin, munaafiqiin aad tihiin, waxaa rabtiin aa sameeyeysiin, dilka caadaysateen, kufsiga caadaysateen. Aa kasoo tagno topicyadaas dhan. Meelaha meediyaha aad la taagan tihiin hal maaha oo laba maahan. Saaka markaan soo kacay video waa kuu soo dira baa jiro. Arano hadaa aa ku aragtay inboxkaaga, wiil baa jiro, qof baa video camera ku qabanaya, gabar cadaan buu la taagan yahay, fiyooro buu u dhiibay, markaasuu baashiyeyna wiilka laamiga ku baashiyeyna, wiil Soomaaliya oo dhuuban waay. Haddaa aragteen videogaas. Waxaa jira nin dhanoo weyn, ilaaha weyno waaxid, oo murqo waaweyn samaystay oo afka la taagan, cawradiisa laamiga soo dhigtay isbuucyada koowaad, naagtiisa yiri yani waxyaabo xaaraam ay tahay in laga hadlo ka hadlo. Nimanka ku dhahayo daaqada baan kaaga soo boodaya, naagtaada baa kufsanaya. Niman caana la yaqaano oo social media waxaa jooga maanta xataa dowladda galeen, dhahayeen aniga ninkaa asoo naagta qaba baan daaqada inta oga boodaan la seexday, oo ilmo leh oo naag leh oo cinda Allahi markhaati kale loo baahnayn, tiirka in la geeyo haddii oo runta la sheegaa la marsiiyaa noo joogaan. Nin waxaa jooga, gabar baa hadeed ku dhawaaqday, magaceeda ma xasuusta, inta soo istaagay meediyaha waa wax baan sameeyaa, shaqjaanimo baa sameeyaa, fiidiyoyaal ka samaysta loo jeedo dadoona arkin inuu sameynayo. Group kale Canada waxaa joogo nin dhan naagtiisa suuqa inta keenay, yani meediyaha inta keenay, keliya ka hadla galmada korkeeda, baabuurka ninka wato oo traaglaha ee waa taqaanii soo maaha axadka hadda ka hor.
Family Fadaro waa.
Magaciisa ma aqaanayo balaayada.
Faham ftaraha.
So annaga waxaa nagala rabaa marka aa selection aa sameyno oo aa dhahno allay lehe, hadda ka hor baa nin wuxuu dhahay bini aadanka labay u kala baxa, hal group waaye. Aniga waxa aan sameynayo, yacni qaladka waa qalad, aniga waxa aan sameynaya aan ka doortay qaladkaas inaan sameeyo is okay, as long as aniga waxa aan u xeendaabiyey inuu qalad yahay, qofka kale markuu sameeya markaabaa soo kacaya. So ta'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaab. Dadka waxa aad amraysaan iyo diinta aad sheegaysaan koodii hore ha kaa muuqato, cause lagaama qaadanaya hadalka. Midda kaleetana nafteena runta inaan u sheegnaa la rabaa. Gabadhan maanta qaladka ay gashay, dadka buunbuuninaya ee soo qaadayo, ma diin bay ka tahay mise waxay ka tahay, maxaa la dhahaya, dabagal bay ka tahay? Oo waa la ogyahay gabdhaha Soomaaliyeed sida loo dabagalo. Gabdho waxaa jira niman muslimiin ah qabaan oo aa u jeedna inay muslimiin qabaan, sifaadka dadka muslimiinta ay ka muuqato, dembi ayna kuugu tahay qofka hadduu ku yiraahdo muslim ba ah in aad dabagashid. Maa calayka min annaas. Aa inta soo saarataan meediyaha aad falqeynayseen, maanta ma waxaad naga dhaadhicinaysaan gabdhihii dhammaa aa soo falanqeynay iyo tan baa daran. Okay, why aad u doorateen gabdhahaas? Ko waxaan ka wadaa gabdhaha nimanka muslimiinta qabaan, madow ha ahaado, cadaan ha ahaado, alien ha ahaado, we don't care. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Gabdhaha korkooda idinka ma lihidiin. Diinteeda iyo ninka ay ku dooranaysane father bay leedahay, aabaheed baa lala hadlaayay. Hadday xadgudubtani maxkamad baa jirto ee samaynayso. Midda kalena, ma og tahay naagta dembiga samaysay qofka buunbuuniyey ee wareejiyey baa 10 marka dembi badan, lianno faaxishada baa dadka u indha furtay. Annaga hadda maanta khalad baa ku jirnaa oo runta inaan nafteena u sheegnaa iskugu baahannahay. Gabadhaa sawirkeeda aa soo dhignay ee ninka cadaanka ee dhunkanayo ee noo sheegtay inuu ninka cadaanka qabin, the more lianno dad arki rabin baa sii tustay. So do not act ina adiga innocent aa tahay oo dhaqanka aa gatekeeping ku sameynaysid. So marka munaafiqnimada aan iska dhaafno, mana hagaagayo mujtamaca ilaa iyo dadka isku sheegay inay iyaga mujtamaca hogaamiye ay u yihiin inay hagaagaan. Hana sugina inay gabar Soomaaliyeed toosto idinkoo yani I don't like ereyada ciyaal suuqnimada inaa dhaho, laakiin sifada ciyaal suuqnimada iyo zinada iyo fisqiga haddee idinka idinku caddahay, geed kasta dhiicaankiisoo dhalaa. Do not expect, wayna kasii daraysaa. Ogaada maanta inay lagu dhiirado oo lasoo baxo idinkabaa keenay. Ninbaa hadda kahor nin wuxuu ku yiri, "Wariyaa, nin baa tahay, xor baa tahay, geedkaaga naag kastuu ku dhiibato ku garaac." Never so nimanka qaladaadka sameynaya inaas inaagaa si cadaalad ah usoo qaadaysid. So far baa kugu gudan, timir laf baa ku jirtaa wallahi. So isku noqo, walaalaha baa nahay, waan kuwaaninaynaa. Salaamu calaykum.
Waay.
Shayga wuxuu qaas kuu yahay oo aan laga hadlaynin oo fikir laga dhiibanaynin marka guriga hooyada aa la joogto, cidi kuma ogo. Haddaa soo duubto shay ama aa ka hadasho meel public ah ama ummadda aa hor keento, adiga ayaa dalbaday in lagu falaqeeyo. So dadka waa inay barnaamijkaas kala ogaadaan. Wax kasto hadday soo dhaafaan ilbaabka gurigaada iyo gardenkaaga, hadday soo dhaafaan oo ay imaadaan shaarica iyo dadka hortooda, that's open for conversation. Xataa dembi maaha.
Ha, waa lagu falaqayn karaa, sawirkaagaa lasoo qaadan karaa, waa lagaa hadli karaa, waa lagu shaandhayn karaa. Nin iyo naag waxaa tahan adeeg kuu taalaa. Sababta waxaa waaye at your own risk baa kusoo duubta markaa sameynaysay. Waad ogeed dadkaa fikir duwan, biniaadan ku taageerayo, kuwa ku dhagaxeyn doono, kuwa ku dhexdhexaad, dad kala duwanaa meeshaan joogo. Dad adi aa soo tarbiyeysatay oo xero kugu xiran oo adiga kugu fakera meeshaan ma joogaan. So qofka markuu online imaanayo, social media imaanayo, adigoo marka koowaad isoo diyaariyay oo qalbada gacanta ku sidanin oo qofkii kula hadlaba ka oynaynin, please imaa oo meelaha dadka iskugu imaadaan adoo diyaarsan una adkeysan karo, magaciisa gareyn karo, because waxaa ka daalnay dad la babysit gareynayo. Okay, laba qodobaa loo kala qaadayaa. Nimanka way qaldan yihiin. Ha, there's a lot of them. I know it, you know it, we all know it. Laakiin sabab gabdhaha looga hadlo goes far deeper. Waa ognahay social mediaha is dominated by feminine energy. Ha, dadka wax wadwado ragga waxay nooga duwan yihiin ninkooda xun intay qolal usoo furtaan ma difaacdaan. Ha, maanta runtii bahashaa u baahan tahay, moogtahay nin oo akhlaaq xumadaas sameeyey qol intoo soo furto yaa arkay weli dhahaayo, "Maasha Allah, brother, waa ku taageersannahay"? Maybe hadday dhacdo waa dhif iyo naadir, laakiin naag baa soo baxeyso, halkan bay soo istaagaysaa, way tumanaysaa, naagaheeni dhanaha soo cararayaan as though she won lottery. Waxaa moodaa waxaa isku si loogu celebrate gareynayaa gabadha noo gasho, maxaa la dhahaya, ii sheeg, noo gasho White House-ka iyo midda saqajaanimada meesha la soo istaagto isku mid baa loo farxayaa, waa la tabcinaa, "Maasha Allah, sister, ka soco." Maxay ku guuleysatay gabadha ku soco inaa dhahaa u baahanahe? Shalay soo dhibtootay. Haa, bini aadanka Soomaaliga anaga dhan ka mid nahay, survival environment baa ku dhalanay qaarkee meesha lagu dabaalana adi maa samaysatid. Maxaa ka hor istaagsan gabadha Soomaalida inay ku fekerto meel loogu dabaashaa aniga samaysana? Balaayada ka hor istaagsan oo daboosho geyso uun ee u rabtaya ii sheegi karo. Ma qurux badan tahay? Yes. Dhibaato ma soo bartay? Yes. Gabar bili aadana ma tahay? Haa. Way samaysan kartaa, ayadiyo caruurteeda way u samayn kartaa guriga ku dabaalatay inay samaysato ayada leedahay. Kadibna ee tiraahda, "Aniga waxaan kasoo bilaabay meel hoose, noloshii waa soo safray, halkan bay maanta ii maraysaa, gurigaana ujeedaan aan ku dabaalana quruxda badan anigaa iska leh." Wax la fahmi kara waaye. Laakiin nin oo love relationshipka la dhaho ee ninkaan fahmi karin gabadha inuu abusayo oo love bombing ku sameynayo oo a lot of affection tusaayo oo lacag badan ku qarash gareynayo, hadhowna saa intuu u qaado dhulka rabo inuu ku kala dhufto, yaa waaye naagta aana u jeedin? Yaa waaye? Laakiin ma loo jeedo because ninka Faarax Soomaali maaha. Ninka waa nin cadaana oo indho buluuga leh oo gar jucufa noo soo deystay. Marka anaga asdo maadaama aan ninka cadaanka inaa caabudno ku dhownahay, because hoos bay naga soo abuseen, kor bay naga soo abuseen, wadamadeeni bay soo burburiyeen. Haddaa aragno qof cadaana, just like the rest of the world, waxaa ku dhownahay inaa dhulka ku sujuudnaa ku dhownahay. No, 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 we can do better, guys. Waxaan oo maaragtay lalabada ah, we can do so much better. Gabar qurux badan waaye, ninkay dooranaysa iyaday u taalaa, hadday jeceshahay iyaday u taalaa, Soomaali hadduu yahay iyaday u taalaa. Laakiinse those of us oo halkan soo istaagayo oo maanta dhan raba inuu barees garee, maya wallaahi waxay ku guuleysatay, naa khataree noqotay. Goormee naagta Soomaaliyeed ka ilbaxaysaa inay nin lacagtiisa iyo nin inuu nin markuu noqdo nin? Maxay tahay sababta loo oynaya? Ilaan marka nin Soomaali yahay, Soomaali lama rabo, looma baahno, waa laga hormaray. War adduun marka war gabar Soomaaliya joogto oo dhibaataysan oo loo shaqooyinka loo diido, waxbarashada loo diido, waa fahmi karnaa. The United States of America joogtaa, halkaana iisoo fariisanaysaa, dhowr caruuraa leedahay oo kuwa 30 sano ee dhaafeen. Markaasaa galmadaadii oo privateka ahayd oo loogu talagalo guriga hooyada inaa la joogto oo marka koowaadba publicga lagu sameynaynin baa halkaa noogu falaqeynaya. What is that? That's disgusting. Just because nimankaas sameeyo, does it make it okay? No, because goormee nimanku kuu noqdeen macallimiintii aa wax ka baranaysay? So halkan uma joogtid nimanka inaa qaladkooda sheegto, uma joogtid oo halkan. Ninku hadduu isku tuuro badda, waa isku tuure. Because this is why ninka oo leader kuugu yahay marka. Ha, this is why oo ninka hogaami kuugu yahay and you cannot refuse and debate. Because waxaa leedahay ninka hadduu qadka isku tuuro waa isku tuuraa. Ninka hadduu badda galo waa gala. Ninka hadduu caytamo waa caytama. And who's the leader? Leaderka waxaa waaye qofka set of expectation sameeyo and you follow it. Adigu keliya waxaa leader noqon kartaa haddaad tidhaahdo, "Hold up a second, walaal, wadadan waa wado riski wadato, waa wado fool xun, adigaaba kugu nacayba usii socotid, inaa aniga kuu raaco, it's not gonna happen." Ha, waxaa meeshan u joogaba waxay tahay foolxun qaraabadaadaa la rabin, gabar walaashaaya inaa la rabtid.
That's not cool, because waxa xaasinimada ka mid tahay calaamada xaasinimada. Wax kastoo adiga aada samaynaynin, qof bili aadana oo walaala ay ku fiican tahay ma jirto. Haddii kale aa u aragtid nin cadaana in la leefleefo inay tahay winning a lottery, sister, noo samee. Ma fahantay? Orod bax, adiga soo leefleef, pagekaaga soo dhig, let's share it out, waa arkaynaa. But you're not doing it, walaal. Waa 1% oo noloshiisa samaysto oo ku faraxsan waxa sameynayo. Gabar kasta waxay leedahay waa ninkaygii, waa isqabnaa. Fine, ninaa isqabtina dadka la hor imaatay, laakiin gabadhan walaasha waxay leedahay ninaa isqabin baa ummadda la hor imaaday, and you not gonna do it and nobody else oo sameynaya ma jirto. Marka sisterkaada yeah, it's you waxa sameynaya, responsibilitygaa qaadanayo. Marka ani iskuma dhigaayo qofkaas. Obviously kuma raacsanin, maalin kastaa naqdinaa, problemyadooda dusha nagama saarno, because hadday perfect yihiin marka horeba ma soo qaxneen, wadan islaameed ma imaaneen, dalkii intay qabiilo isku qaaliyaan isma gowraceen. We know it, waxyaaba badan oo edab dare ah oo akhlaaq xumo ah oo aan ka dhiidhineen inay sameynayaan. Bas sidoo kale rag Soomaaliyeed sidaa uga aarsano, in the process nafteena riski ma gelin karno. Sidoo kale nin inaad shukaansato waa qayb noloshaada ka mid ah, nin inaad guursato waa qayb noloshaada ka mid ah, laakiin wax kasta ma aha. Just because ninaa maalin kusoo dhaawaca adoo kii ka fakanayo, mid kale riski u gal oo asaga dhib kale oo kasii weyn ha kuu geysto oo nafta hadduu raba ha kaa jaro in the processna, caqli ma ahan. Sidoo kale gabdhaha aa garab istaagayno, ani waxaa qabaa gabadhu markay soo guuleysato, wax qurux badan soo samaysato, nolol fiican soo samaysato, dee waa inaa garab istaagnaa. Haddii aa u aragno noloshii shalay mid ka fiican inay gashayna, that's on you, waa taageeri kartaa. Laakiin ani waxaa u arkaa nolol dhaldhalaalkeeda wadato, maalmo yar sii jiri doonto, gabadhaas risk ka badan inay meeshaan ku galayso, dhibaatooyin badanna ayada ay isku soo samaysay right now, kuwo badanna hadda ay kusoo socdaan. Ilaahay ha ka xijaabo, and the sooner she understands inay risk ku jirto, the better for her. Gabar kastana.